Munaasabadani oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen mas-uuliyiintii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo mas-uuliyiinta cusub ee dhowaan madaxweyne Muuse Bixi u soo magacaabay shaqada wasaaradani ayaa lagu qabtay gudaha wasaaradda waxbarashada, waxaana kasoo qayb galay wasiiro ka mid a xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Biixi, hay-adaha kala duwan ee wasaaradda wada shaqaynta leeyihiin, shaqaalaweynaha wasaaraddaasi mudan iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Maxamed Faarax Xareed, agaasimihii hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, iminkana ah xubin ka tirsan tacliinta sare, ayaa ugu horeyn madashani ka hadlay, isagoo aada ugu mahadnaqay madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, iminkana ah wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, markii hore magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, haddana ii gartay in aan komishanka tacliinta sare aan xubin ka noqdo. Wasaaradda intaan joogay kulley aqoon kororsi bay ahayd, baylahda waxbarashada Somaliland iyo baahiyaha dugsiyadaba wax badan baa ka korsaday. Haddana komishanka tacliinta sare tegayo, waxaan rajaynayaa qaybtii ii dhinayd ee tacliinta sare inaan iyadana ka dhammaystirto waxbarashada bartay baylahadeedii tacliinta sarena baylahadeeda iyo baahideeda.
Waxaa iyaguna madashani hadallo hambaliyo, duco iyo dardaaran u badan u soo jeediyey mas-uuliyiinta maanta xilalka la kala wareegayay, mas-uuliyiin ka mid a xukuumadda madaxweyne Biixi ee haatan talada dalka haysa iyo mas-uuliyiin kale.
Wasiir Faratoon oo wasaaraddan joogay oo ka shaqaynayay, waxaan qirayaa in wax badan oo muuqda ka qabtay, runtiina uu yahay qof aada u mudan. Sidaa sidoo kale iyaduna wasiirka cusubna waxaan u rajeynayaa in wax badan ka qabtay wasiir ku-xigeenka. Agaasimihii horena waxaan u rajeynayay agaasimaha cusubba, oo runtii agaasimaha cusub isaguna uu yahay agaasimihii hore meesha hore uga soo shaqayn jiray, ahana isaga qudhiisu dee professionkiisii inay tahay tacliintu. Runtii dhammaanteen waxaanu qiraynaa waxa weeyaan in qarankani uu yahay meesha ugu muhiimsan ay tahay waxbarashada.
Mas-uuliyiintii hore wasaaradda waxbarashada aan ugu bogaadinaya, isla markaana aan ku sagootinaya runtii wixii wanaagsanaa ay wasaaradda waxbarashada ka qabteen. Qolada cusub ee wasiirka iyo ku-xigeenka agaasimaha guudna waxaan rajeynaya inay halkaa kasii wadaan tacabkii wanaagsanaa ee wasaaradda waxbarashada ka socday.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee dhowaan madaxweynuhu soo magacaabay, Axmed Abakor, iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee Maxamed Daahir Axmed oo iyaguna madashani hadalla ka jeediyey ayaa soo dhoweeyey wasiirka cusub, islamarkaana sagootiyey wasiirkii hore wasaaraddaasi.
Wasaaradda waxbarashada kolli waa laga sheekeeyey, idinkuna waad garanaysaan, oo wasaarad markaa shaqadeeda iyo howsheedu iyo baaxadeedu badan tahay. Ilaahay adiga asturo, saa markaa lagu ducaysay laga ducada lagu aqbalo.
Caafimaadka iyo waxbarashada, laakiin dalalka Sub-Saharan Africa ka hooseeya sidaynoo kale maaliyadday dadku xiiseeyaan, taasna faqrigun baa sababaya. Marka haddii laga hadlayo horumar dhaqaale iyo horumar bulsho, wasaaradaha saameyn ku leh ayay wasaaradani kow ka tahay.
Wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, iminkana ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii kala duwanaa ee u qabsoomay muddadii uu maamulka wasaaradani waxbarashada iyo sayniska Somaliland hayay, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii sida tan.
Waxaa kaloo jira in sidii markii hore loo sheegay la daahfuray Education Sector Strategic Plan kii oo ahaa 2017 2021, oo shantaas sannadood istaraatijiyadii waxbarasho ee aynu ku socon lahayn iyana inaanu soo in la dhigay oo iyana shirkeedii lasoo xidhay. Waxaa la qabtay shirweynihii afraad ee jaamacadaha dalka ayaa isagana la qabtay. Howlo badan oo kale ayay waxbarashadu qabatay. Mashruucii JPLG-ga oo awal mashruuca ka weeyey maamul daadejinta waxbarashada u shuqule.
Ugu dambeyntiina waxaa madashani soo xidhay wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Cusmaan Jaamac Aadan, isagoo sheegay inaanu ahayn inay saluugayaan shaqaalaha wasaaraddu iyo sidoo kale shacabweynaha uu shaqadani u hayaaba.
Ka soo bixi doontaa kolley isagugi maayaan isleeyahay. Waxaa kaloo mahadnaqayaa wasiirka, Wasiir Yaasiin, Wasiirka arrimaha dibadda imika ah way gacan qabtay intii halkan aan imid, wuxuu iga dhaadhiciyey oo intii imika idiin sheegayay in ka badanba uu igu wareejiyey aqoonta dee iga dhiman ee halkani ay leedahay.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, RTN TV, Hargeysa.